Buuggan haddii aanad akhrin 2025, saddexdan qodob ayaa ku dhaafay. Qodobka koowaad maxay tahay? Astaanta mucjisada. Culimada psychologiga waxay idhaahdaan astaanta mucjisada ee buuggani ka warramaya inay tahay waxa qof kasta oo guulaystay laga dhex helay noloshiisa. Astaanta mucjisadu waxa weeye self discipline, ama waxaa loo yaqaano inaad xakamayso naftaada ood kontrolsho waxa aad u baahan tahay iyo waxaanay u baahnayn. Qodobka labaadna waxa weeyaan sidee ayaa loogu khushuucaa salaada. Waxaan saaxiib ka sameynay muuqaal, waxaana runtii ka heli kartaa bartida YouTube-ka ama descriptionka hoose ayaan kuusoo dhigayaa linkiga muuqaalka. Qodobka saddexaadna waxa weeye waa kalahaada aroortii. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ilaahay u barakee ummadayda kalahaadooda." Halkaas waxaa ku jirta kalahaada subax hore aad kala haso in runtii faa'iido fara badan uu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta qofku marka uu kalaho uu subaxa xilli hore uu kaco in uu fresh yahay, shay kasta ama acmaal kasta uu la yimaado oo uu qabtana uu qabto sida ugu wanaagsan, taasoo ay tahay sida ay diiniyan xataa diinteenu qabto waxyaabaha aad qabanayso inaad u qabato sida ugu wanaagsan. Diiniyan kalahaada subaxa hore waxaa ku jirta baraka ayaa ku jirta oo nebiga ayaa u duceeyey. Teeda kalena waa waqti mentally ay maskaxdaadu fit tahay oo shaqooyinka aad qabanayso aad perfect u qabanayso. Akhriso buuggan isagoo weliba intaasi in kasii faahfaahsanba. Aad baa umahadsan tahay. Haddii aad weli muuqaalka like garayn, fadlan ha ilaawin inaad like garayso.